Jannada haddaad gasho, waxaad u malaynaysaa inaad meelaha iska warwareegayso. Jannada markaad gasho, boqor baad noqonaysaa, boqor. Aayadda dadka uma fiirsadaan uu Ilaahay leeyahay: waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Boqortooyo weyn, Ilaahay baa boqortooyo weyn. Waxay dadku u maleeyaan boqortooyo weyn inaad boqortooyo ku dhex noolaanayso, sida boqortooyada Sacuudiga oo kale, oo iska meelahaas aad iska joogjoogto. Ma aha, yacni adaa boqor lagaa dhigaya, adigaa boqor noqonaya. Gabar kastoo jannada gashana boqorad bay noqon. Mulkigaaga iyo boqortooyadaada kan jannada ugu darajo hooseeya haddii la siiyey adduunyada 10 laabkeed, ka warrama bal. Adi hadda soo wax yaab la kula ma aha, caqligaaga maba geli karta, soo ma aha inaad uun iska istislaamto, isdhiibto, tiraa Ilaahay qaadir calaa kulli shay. Laakiin adduunyada 10 laabkeed kii jannada ugu darajo hooseeyey baa leh oo boqortooyadiisu ay tahay. Ina hada la risquna ma adi caqligaaga maba geli kartaba. Calooshooyada markaad ku jirtayna saasay ahaydoo ismaad lahayn meeshan meelaa ka weyn baa jirta, laakiin dhulka iyo meeshaad u soo baxday iyo qaaradahan iyo waxan iyo calooshooyada ayaa weyn. Hadda ma noqon kari lahayd habartaa caloosheeda ku noqon? Ma yeeli lahayd? Malaayiin qaado, ma noqon kartid, hooyadaa waa ka weynaad, soo ma? Sidaasoo kale weeyo. Ilaahay markuuna targhiibinayo leeyahay: wasaaricu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Nintaa yaqiinsan miyaa waxoogay adduunyada oo baktiga dadka isku qabsanaya? Maxaa la isku haystaa? ايش الخلاف على ايش يعني؟ أم الدفر ليست بشيء، ودار القشاش waa qurun weeye، ليست بشيء. Guriga adduunka ugu qurux badan, ugu qurux badan qasriga adduunka haddii lagu yidhaah waa lagu siiyey, bilaash ku qaaday, laakiin musquul male, ma yeelaysa? Ma yeelaysaa? Mid baa yidhi waan qaadan lahaa, dhow waan musquul ka qodan lahaa. Laguma ogola.